Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo dagaal diblomaasiyadeed oo Itoobiya kula jirtay ka soo baxday, haddana waxay u muuqataa inay cagaha la gashay dagaal diblomaasiyadeed oo kala dhexeeya dowladda Kenya. Madaxweynaha Somaliland oo caddeeyey in Itoobiya iyo Somaliland marna kala maarmaynin. Yar oo uu dhalay wasiir oo xil sare loo magacaabay. Fahad Yaasiin oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka adkaaday Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland oo isku qabsaday arrin xasaasi ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa si cad u sheegay in ay Somaliland iyo Itoobiya marna kala maarmaynin oo haatan ay u dhaxayso dano badani. Cabdiraxmaan Cirro oo khudbad ka jeedinayay hadhimo sharafeed uu qasriga madaxtooyada ugu sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay waajib tahay ilaalinta xidhiidhka soo jireenka ah ee Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya oo ah saaxiib soo jireen ah iyo jaal aynu nahay, uga maarmi mayno horumarka dhaqaale, adkeynta amniga, xasilloonida bulshada iyo xidhiidhka Afrika, ayuu yidhi Madaxweyne Cirro. Waxa uu intaas ku sii daray, waajib bay nagu tahay inaannu xidhiidhkaas sii wanaajinno, faa'iidana uu leeyahay labadeena qaran oo aynu halka ugu sarreysa gaadhsiino. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday madaxweynuhu xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland oo sheegay inay jiraan dalal kale oo daneynaya Somaliland. Waxa uu bogaadiyey xildhibaanada reer Maraykan iyo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka ee ku baaqay inuu Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu u mari doonaa dariiq kastoo aan kusii xoojinayno xidhiidhka, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay haatan xidhiidho fiican u socdaan Somaliland u socdaan xidhiidho fiican oo dowlado badan oo kale in midho wax ku ooli ka soo baxaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo baxday dagaal diblomaasiyadeed oo ay kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa hadda u muuqata inay dagaal kalo diblomaasiyadeed la galayso dowladda Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ku cunaqabatay Kismaayo ayaa shalay u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inkastoo safarka Axmed Madoobe uusan kala caddayn in dowladda federaalka ay ogolaatay in lagu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, haddana waxaa la warinayaa in safarkiisu abuuray xiisad diblomaasiyadeed. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta sheegay in warqad loo gudbiyey safiirka Kenya u jooga Muqdisho, taas oo looga dalbaday in muddo kooban ay ku soo bandhigto jawaab ku saabsan tallaabadii sharci darrada ahayd ee diyaarad laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo dansatay raadaarka oo ay qaaday shaqsi eedeysane ah oo maxkamadi dacwad ku soo oogtay, sida lagu yiri warqad ay qortay Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u yeedhay safiirkii u joogay Nairobi, Danjire Ibraahim Cabdulaahi, balse wasaaradda arrimaha dibadda oo qoraal soo saartay ayaa beenisay in Muqdisho u yeedhay safiirkeedii Nairobi. Wararka la wareejinaya baraha bulshada ee ku saabsan inaanu u yeedhnay safiirkeennii noo qaabilsanaa Kenya inuu yimaado caasimadda Soomaaliya waa war aan sal iyo raatoona lahayn oo been abuura, ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Balse ilo wareedyo muhiima ayaa maanta soo dusiyey warkan. Axmed Madoobe oo ah ninka madaxiisa ay isugu dhaceen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa Kismaayo ku go'doonsanaa tan iyo markii uu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dagaal siyaasadeed iyo mid toos ah uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda wuxuu kulamo xasaasi ah ka wadaa Nairobi oo taageerayaal badan ay u joogaan, waxayna talo ku ciirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay dagaal siyaasadeed ku qaado Kenya oo u badheedhay inay ku xadgudubto madax bannaanida dowladda Soomaaliya. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal xasaasi soo saaray ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haatan ka sii daray kadib markii uu Axmed Madoobe u safray dalka dariska la ah ee Kenya. Fahad ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud wax ku keeni waayey dagaal iyo heshiis, uuna ku fashilmay arrinta Jubbaland, sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxaan maqli jiray war hebelow labada orod mid daa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe la dagaalo iyo inuu la heshiiyo midna kartideeda ma laha, markaa labada orod mid ha daayo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin.
Sida oo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan saddex dowladood oo waaweyn oo garab siiya Axmed Madoobe, haddana uu dhaqaale kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aanu shaacin dalalkaas. Cudurrada qaarkood haddaad iska daaweyn karin, waxaa jira kiniiniyo loo qaato si aad ula noolaato xanuunka. Runta qadhaadhka badani waxa ay tahay Axmed Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dana dhaqaale oo shakhsi ah uu ku qabo laba ka mid ah. Qof baahan uma cadhoon karo qof uu gacanta u hoorsanayo, ayuu mar kale ku yidhi qoraal uu soo saaray taliyihii hore hay'adda nabad sugidda. Waxaa kaloo intaas ku sii daray inay habboon tahay in runta loo soo laabto, si dhab ah loo waajaho khilaafka taagan, isaga oo xusay inay haatan dhowdahay nabaddu. Nabad iyo colaad, waxaa hadda dhow nabadda. Dowladdii horeba markay aragtay xaalka waxay aqbashay inay xanuunka la noolaato. Ceeb waxa ah in aad si joogto ah darbiga madaxa ugu sii garaacdo, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey Fahad Yaasiin.